Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa la joogaa wasiirka duulista hawada iyo oo halkan la taagan. Insha Allah waxaan uu ka qayb galayaa shir aad caalami ah oo London ka dhacaya runtii. Markaa wasiir Maxamuud Xaashi halkan uu joogaa. Bal wasiir, marka hore waxaad naga warantaa bal ujeedada aad u timi safarkaagan maanta ah, bal naga waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu halkan u nimi inaanu, waxaa halkan ka socda shir weyn oo qiimo badan oo lagaga hadlayo arrimaha security-ga, hadday tahay kuwa aviationka, hadday tahay immigrationka, hadday tahay kuwa intelligence-ka. Marka waxaanu ku nimi wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ahayd inaanu halkan muxuuha kaga qayb galo, si qiimalena loogu casumay oo milgaya maamuus leh. Waxaa ila socda taliyihii immigrationka Somaliland, taliyihii sirdoonka isaguna wafdiga ka mid ahaa, sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha. Runtii waxaanu u nimi markaa inaanu dee shirkan ka qayb gallo, khibradayada aanu u leenahay arrimaha security-ga. Dunidu maanta security-ga way ka wada shaqaysaa. Security-gu waa wax xasaasi ah, waa waxa ugu qiimaha badan adduunka maanta ee adduun lagu bixiyo. Adduunkuna waxaa u xeera inuu ka wada shaqeeyo. Marka waxa weeyaan aqoon baanu ka kororsan karnaa iyo waayo aragnimo annaga laftigayaga iyaga ayaa waxu kordhin karnaa. Yaryaraysi ma lahaa bahashu. Marka runtii shirkaasaan u nimi, 2 maalmood buu ka soconaya halkan, 14-ka ilaa 15-ka, ilaa 30 dowladood baa kasoo qayb galay. Waa shir aad u qiimo weyn runtii oo macluumaad badan aan isku dhaafsanayno.
Saacadda wasiir, runtii shalay baad ahayd markaad Somaliland ka soo baxday. Bal intaanad shirkan aanan su-aalo kale kaa weydiinin, bal marka hore bal dalkii nooga waran, dalkii xaaladiisii ugu dambeysay iyo siduu ahaa.
Runtii Ilaahay mahadii, dalku waa nabadqab baan kaga imi. Muxuu ahaayey, aad iyo aad iyo aad ba u wanaagsanaa. Somaliland maanta horay u socotaa, wax badan baa u qabsoomay, wax badan baynu higsanaynaa. Qabyo way jirtaa, challengesku ma yara iyo waayahaynala deriskaahi. Muxuu ahaayey, Ilaahay mahadii, nabadgelyadeennu aad bay u wanaagsan tahay. Inaynu kor usii qaadno weeye, inaynu iskaashino weeye. Horumar badan baa dalka ka socda oo ah mid madax bannaan oo private companiesku wadaan, mid dowladdu wado, iyo isaga laftiisa inaynu hore u qaadno weeye. Horumarku nabaduu ku xidhan yahay. Muxuu ahaayey, in guud ahaanba aynu iskaashanno oo aynu arrimaha qarankan iska kaashanno, muxaafid iyo mucaarad iyo haddii midmey isku duubnaano arrimaha guud si aynu qarannimadeenna iyo aqoonsigeenna u xaqiijino weeye. Dhinaca kale dee waxaynu nahay qaran yagleela, qaran curdina oo qaran dimuqraadiya. Marka iyadana muxuu ahaay, waa la tartamayaa, ceebe ma jirto. Hase yeeshee inaanay inaga lumin waxa inaga wada dhexeeya ayaa muhiim aan hoosta ka xariiqaya.
Saacadda wasiir, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, shirkan 30 dowlad baa kasoo qayb galay, wuxuu ka soconaya bartamaha magaalada London oo runtii ah meel aad arki karto qiimaha uu shirkan oo kale yeelan karo. Shirkan faa'iido intee leeg buu Somaliland waqtigan xaadirka ugu jira?
Runtii waxaan isleeyahay faa'iido weyn baa inoogu jirtaa. Sidaan markii horeba xusay, dunidu security-ga way ka wada shaqaysaa, macluumaadkii isugu gudbisaa, aqoontii isaga gudbisaa, xogahay isaga gudbisaa, gacan bay iska siisaa. Marka wax badan baad runtii dhibaatooyinka inala deriska waxaa laga yaabaa in waddan walba dhibaato gaaraba haysataa. Marka dunidu way isku biirbiirisaa, waayo haddii wax kugu cusubi maanta kugu yimaado sidaad u wajahda garamaysa. Iminka inagu qaar baynu uga aqoon badannahay waddamada qaarkood mashaakilaadka, innagana qaar kala ayaa wax badan inooga aqoon badan. Marka waxa ugu muhiimsan waa khibrad iyo aqoon iyo xog isdhaafsi.
Aad iyo aad baan saacadda wasiir ku salaamayaa. Waxa weeye waxaan joognaa waa bartamaha magaalada London, runtii shir aad u caalamiya baan joognaa. Marka insha Allah anigii wasiirka iyo wixii dambe warbixinaba insha Allah waan idiin soo gudbin doonaa. Ilaa bertu shirku socon doonaa. Waana runtii guul Somaliland soo hoyatay in xitaa lagu soo daro calanka Somaliland 40-ka dowladeed dowlad baan nahne. Runtii waa muhiim, waana arrin usoo kordhay Somaliland. Waxaan dhammaan shacabka reer Somaliland u rajeynayaa khayr iyo bashir barooqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.